Qul ina Rabbii yabsutu الrizqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka soo hadlay oo jawaabtii qoladii tiri xoolaha iyo maalka iyo hantida annagaa badan, lana cadaabi maayo, oo ka daliil uga dhigatay maalkan iyo awlaadani inay daliil u yihiin in Alle agtiisa laga jecel yahay oo ay karaamo iyo wanaag ku leeyihiin. Markuu Alle taa diiday oo uu tilmaamay maalku inaanu Ilaahay u soo dhowaynayn iyo awlaaddu toonna, ee Ilaahay iimaan iyo camal saalixa loogu soo dhowaado, qofkii iimaanka iyo camalka saalixa laga helo darajooyin la dejinayo sarsare iyo quraf, qofkii laga waayo ayaha aayaadkiisa ka hor yimaadana cadaabka la tubayo. Alle wuxuu ku celinayaa haddana maalkan iyo xoolahan fidinta la fidiyey iyo yaraynta la yareeyey inay xikmado Ilaahay oo gaara inay tahay. Waa xikmad gaara risqa soo Alla u qaybinayo, xikmaduu ka leeyahay. Ma aha badnaanshuhuna jacayl, yaraanshuhuna nacayb maaha. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacaala uu aayadda ka warramaya risiqa maca xooluhu bixinta kuma yaraadaan. Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqa maal ma nuqsaamayso. Markaad maal bixiso, sadaqada la baxdo, horta meeshii ay bannaysay waa la soo bedelayaa adduunka, oo barako ayay xooluhu ka qaadayaan iyo hantidu. Arrinta labaad, intii aad bixisay waa la soo bedelayaa oo wax ka weyn oo janno ah oo ajar ah oo thawaab ah baa aakhiro lagu soo bedelaya oo Ilaahay agtiisa yaalla. Marka taasna waa dhiirigelin weeye. Risqana Allah bixiya, waxaad Alle dartii u bixisay, Allihii risqa bixiyey wuu kuu abaalgudaya, wuu kuu soo badinaya. Qul waxaad ku tidhahdaa ina Rabbii, Rabbigay, yabsudu risqa, risqa wuxuu u fidiyaa, liman yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, wayaqdiru, waa uu ku cidhiidhiyaa, lahu isaga. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan, min shayin ee shay ah, wuxuu doono ha ahaado, ha yaraado ha badnaado, wixii aad bixisaan, fa huwa Alle yukhlifuhu, wuu soo bedelayaa, wuxuu soo dabamarinayaa adduunkana, hantidii buu soo bedelayaayo mid ka baraka badan buu Alle kuu soo dabamarinaya. Yukhlifuhu, wuu soo bedelayaayo aakhirana thawaab iyo ajar iyo jannuu Alle kuugu bedelaya. Wa huwa Alle khayru raasiqiina, cid wax irsaaqda isagaa u khayr badan Rabbi subxaana wa tacaala. Marka risiqii Alle ku siinayo khayr iyo barakuu ku dheehan yahay. Marka taasna la soco weeye. Marka ina aadanow wax bixi, anfiq unfiq calayk, wax bixi waxbaan ku siinayaa buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Marka bal wuxuun ka faaruqi kaydkaaga iyo qismadaada iyo waxa kuu buuxaa si Alle subxana wa tacaala kuugu soo shubo weelka qardhin, Allah kuugu soo shubo subxaana wa tacaala. Xadiisna nabigeena waa kii lahaa, subax walba laba malag baa soo dega: Ilaahu ka wax bixiyey bedel sii, Ilaahu ka bixin waaye haystayna baabii, ka baabii. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa mushrikiintiiyo qiyaamo taagan, khalaa'iqda hortooda ayaa Alle ku qabsanaya. Cid kasta oo la caabuday oo dadkii saalixiinta ahaaya waa la weydiin doonaa, ma idinkaa laydin caabudayey? Si markaa halkaas laysu beri yeelo. Nebi Ciise baa la odhanayaa, a anta yaa Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Maadaa dadka ku yidhi anigii hooyadii laba ilaah naga dhigtay? Qaala subxaanaka, maya, waxaas kuma hadli karo, isberi yeelay. Qaar ba malaa'igta caabuday, intay sawirrada malaa'igtaas intay sawirra sameeyaan bay yidhahaan sawirradani waa malaa'ig, markaasay caabudi jireen. Markaase malaa'igtii loo yeedhay. Wa yowma maalin xus yaxshuruhum, Alle uu soo ururinayo, jamiican dhammaantood, mushrikiintii iyo waxay caabudeenba. Uma dabeedna yaquulu, wuxuu ku odhanayaa, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, ahaaulaa'i kuwaasi iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Haye, kuwani ma idinkayda caabudi jireen? Malaa'igtay caabudi jireen ba la soo tubay. Ahaaulaa'i kuwaa mushrikiinta ahi iyaakum idinkiinan malaa'iga kaanuu miyay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Ka warrama, haye, ka jawaaba malaa'igay. Markaasay malaa'igtu jawaabaysaa, isberi yeelaysaa. Hadalkaasi waa hadal aad u kulul oo naxdin badan, waana waxa ay colaadda ugu qaadayaan ciddii la caabuday iyo cidda caabuday. Colaadda ka dhaxaysa qiyaame waa taas oo.
Maxsharkaa qiyaamee cid waliba baqayso, sallim sallim, cidda maxkamad ku soo taagta ee in su'aala lagu weydiiyo, hadday doontaa ka jawaabtidee sabab u noqota, col baad noqonaysaa. Marka halkanaa colaadi u dhammaatay. Mushrikiintii waxay caabudi jireen iyo iyagii. Qaaluu, waxay dhahdeen malaa'igtii: "Subxaanaka, Ilaahow xumaan ka nasahnaatay, anta adiga ayaa weliyunaa, annaga weligaya ah, min duunihim, iyaga sokadood, adiga xigtadaya ah." Marka taa laba macnoba way ku jiraan halkaa, inay leeyihiin annagu welinimadaada iyo inaad wax noo qabato iyo inaad waxna tarto iyo inaanu ku xigsanno baanu doonaynaa. Annagoo adigii wax kaa rabna oo ku xigsanayna, wilaayadaada raadinaynaa, inaannu cibaadadaada leexsanno oo naan annagana soo caabuda maba dhici kartaba. Marka anta weliyunaa min duunihim, adigaa weligaya iyaga nooga sokeeya, adigaanu wax kaa rabnaa, adigaanu ku doonaynaa, adigaanu kuu baahannahay, see baanu markaa iyaga usoo duwan karnaa, cibaadadaada u leexsan karnaa? Taas waa macne, way isku beri yeeleen sidaas. Ama waxa weeye, qaaluu, waxay dhahdeen: "Subxaanaka, xumaan ka nasahnaata Ilaahayow, iyo in wax lagula wadaajiyo, anta adiga weliyunaa, weligaya ah, min duunihim, iyaga sokadooda, adaaba gacanta nagu haya, adaaba na maamula, adigaanuba ku hoos joognaa oo ducafaanu nahay. Markaa see u mutaysan karnaa in lana caabudo? Hayr mustaxaq, maba mutaysan karnaba annagu, annagaa mudan karnaa in lana caabudo? Ducafadaasaanu nahay makhluuqa ah ee Rabbiga loo yahay ee aad weligaya tahay, aan ku hoos joogno. Markaa see u mutaysan karnaa cibaadadaadii iyo booskaagii iyo mansiladaadii? Ma mutaysan karno. Bal iska daaya, kaanuu waxay ahaayeen. Marka intaa markay sheegaan oo ay isberi yeeleen, su'aal labaad bay ka baqayeen inay kusoo noqoto. Haddaa waa kuwane, maxay caabudi jireen? Markaas israacinayaan oo iska jihaynayaan, meel kale u jeedinayaan. Bal iska daaya, Allah inay innaga na caabudaane, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudaan aljinna, jinkay caabudi jireen, waa shayaadiinta. Akharuhum badankooduna bihim jimankaasay mu'minuuna rumaysnaayeen. Halkaasay u leexiyeen, waa duween. Oo tanna maxay tahay? Jinkay caabudi jireen. Jinkani shayaadiintii baa looga jeeda, shayaadiintii bay caabudi jireen. Oo waa maxay caabudidaasina? Cibaadadaasina waa taacatuhum, inay adeecaan. Taacatuhum, way adeecayeen. Shaydaanka yidhahdaa sanamka caabuda, shaydaanka yidhahdaa sawirkan caabuda, kadibna way maqlaanoo way adeecaan. Kadibna maxay ku dhaceen? Shirki taaca. Cibaadaduna wax kale maahee, waa addeecid weeye. Mar hadday shaydaanka addeeci jireen, addeecidda ay shaydaanka addeeceen baa caabudid ay caabudeen ah, adeeciddaasaa caabudid ah. Markaa shaydaan bay caabudi jireen, warkiisay wuxuu u sheegay maqli jireen. Akharuhum bihim mu'minuun, badankooduna isagay rumaysnaayeen oo inay warkiisa qaataan oo rumeeyaan oo u hoggaansamaan wey. Lianna iimaanku aliimaanu waaltasdiiqu, in aad rumayso wixii uu kuu sheego, iyo walinqiyaadu waaltasliim, inaad u hoggaansanto oo raacdo, saasaa cibaade ah. Marka shaydaanka wuxuu u sheegana way rumaysan jireen, waana u hoggaansami jireen, way samayn jireen. Marka iyagiyo shaydaan israaci qoodaa weeye, shaydaanka iyaga dhexdooda hala waraystay, waxay isku caabudi jireen, wixii ka dhexeeyey iyo iyaga xiriirkoodii iyo halkaasay marka malaa'igtii iska soo guureen. Mar haddii malaa'igtii iska soo leexiyeen, iyagii waa kan. Falyawma, maanta xaaladdu waa adag tahay, ciddii ay isku hallaynayeen waa ka dari noqotay. Falyawma, maanta, laa yamliku bacdukum, barhkiin uma hanan karo, libacdin, barhka kale, nafcan, waxtar, walaa daran, iyo dhibtoona, dhib iyo dheeftoonna. Maanta midna mid, cidna cid wax ma tari karto. Kuwii la caabuday iyo kuwii wax caabuday, cidina cid wax ma tari karto, dhib iyo dheeftoonna. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, liladiina, kuwa dalamuu, shirkiga sameeyey, dulmigii halkan gaalnimada ahaa wey, kuwa dulmiga sameeyey ee Ilaahay u shirki sameeyey, waxaanu ku odhanaynaa: duuquu, dhadhamiya. Xukunkii baa ku soo baxaya, ilan gartii la naqi. Duuquu, dhadhamiya baa la odhanayaa, cadaabannaari, naarta cadaabteeda dhadhamiya, allatii, naartii, kuntum aad ahaydeen, bihaa iyada, tukadibuuna, kuwa beeniya. Marka dee meeshii cidlaa laydinkaga dhaqaaqayoo maxarashoon iyo bacad cidlaa baa laydin tubay, ciddaad caabudi jirteenna maanta waxba idima qaban karto, daalimiinna waa ahaydeen, xukunkiina waa idinku caddaaday, dhadhamiya oo naarta gala, maca salaama. Halkaasaa marka loogu soo gebagabeeyey. Alle subxana wa tacala markaas si dhammaystiran waa wax lagu qaato ayuu inoogu warramay masiirka iyo meesha ay ku dambaynayaan mushrikiintu. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaaluu maa hada ila rajulun yuriidu an yasudakum. Halkana waxaa loo noqday haddana in laga jawaabo shubahaadkii gaalada. Suuraddu aad bay caddaynaysaa. Suuraddan waa suurad cajiiba. Mushrik warkiisa meel bay saartay, Wax nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa cidda dafirta meel bay saartay. Halkan waa kan markuu rasuulku aayaadka akhriyo, aayaadku aayaad madow ku jira maaha, aayado cadcad oo xaqa caddaynaya oo baatilka sheegaya oo wax kala saaraya oo la fahmayo oo carabi fasiixa ah oo dadku ay garan karaan buu nebigu ku hadlaya. Wax qarsoon oo madow oo hadhowto in la fasiro iyo in la sharaxo iyo u baahan iyo dad aftahanaa iyo dad afyaqaana iyo in loo doono uma baahna. Waa wax cadcad wey aayaadku. Marka la akhriyo ee wax walba la kala dhigdhige la fahmo, maxaa waajiba? In la qaato oo la rumeeyo, lagu camal falo, xaqii uu qalbiga galo. Laakiin maxay odhanayaan? Aayaadka Ilaahay u soo dejiyey ee galladda ah ee manniga ah ee Alle subxana wa tacala ku galladaystay, abaal loo galo kii ugu weynaaya, marka loo soo dejiyo dhinac kale u jeesanayaan. Waxay durayaan kow, rasuulka way durayaan. Labo, aayaadka qur-aanka laftooda, qur-aanka waa durayaan. Saddex, saamaynta uu qur-aankani ku yeeshay bulshadana way durayaan, way dafirayaan. Rasuulka way durayaanoo way siyaasadaynayaanoo dhinaca qasadka iyo ujeeddadiisa bay durayaan. Waxay leeyihiin ninkani inuu idin hanuuniyo uma socdo, inuu xaq idiin sheego uma socdo, wuxuu u socdaa inuu diinta idinka bedelo u socdaa, wuxuu u socdaa inuu hoggaankiina qabsado, inuu diintiina qabsado. Arrintii markaa dhinac kale, dhan kale u dhigeenoo had iyo goor markaa cid dadka laga caydhinayo ujeeddada iyo qasadka uu leeyahay baa la abbaaraa, yidhahdaa si xun buu u socdaa. Markaa qasadkiisa bay abbaareen, diintiinu markaa rabaa inuu ka leexiyo oo wax idinka sameeyo. Qur-aankiina way abbaareen, waxay yidhahdeen waxa uu akhrinaya miyaa waa wax la soo been abuurtay, waxba kama jiraan, been abuur wey. Saamaynta uu leeyahay ee bulshada ku dhex leeyahay iyo sida uu qalbiga u saamaynayo, dadka u qabsanayo ee dadka mu'miniinta u rumaynayaan ee dadku xaqa u fahmayaanna, waxay ku tilmaameen inay saamayn sixir tahay oo hawsha hawlo sixir wey. Marka waa kuwa aflagaadadaasay sameeyeen. Waidaa goorta tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa, aayaadkayga marka la akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad oo waadixa, aan u baahnayn fasiraad iyo sharaxaad iyo midna u baahnayn, iska cad. Qaaluu waxay odhanayaan halkay rumayn lahaayeen, maa haadaa, kaasi ma aha, rasuulkii bay sheegayaan, ilaa rajulu nin mooyaane, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka awdo ama idinka leexiyo camaa wixii kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabuda aabbaa'ukum aabbayaashiin. Wakaas ujeeddo xun buu leeyahayoo idinka iyo diintiinniibu rabaa inuu kala saaro, aabbayaashiin dariiqii inuu idinka duwo, qasad iyo ujeeddo xun buu ninkani wataa, iska ilaaliya. Xaggaas markaa rasuulkii saasay u dureen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, maa haadaa, kaasina maaha, waa qur-aankii la akhriyayey, lagu dul akhriyayey, ilaa ifkun been abuur mooyaane, muftaran la been abuurtay, been abuur la been abuurtay la sameeyey weeye. Wa qaala aladiina kuwii waxay kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ku yidhaahdeen lamaa markii jaa'ahum uu u yimi, in haada ay maa haadaa, kaasi ma aha ilaa sixrun sixir mooyaane, mubiinun cad, oo wax dadka lagu sixrayo. Xagga markaa ta'fiirka iyo saamayntiisana sixir bay u bedeleen. Marka intaasoo jiho, saddex jiho oo kala duwan ayay xaqi ka weerareen, waana iddicaa iyo sheegashooda. Kadibna waxaa la leeyahay waxaas markaad wax iska tiraahdo, hadaad iskaga hadasho, lagaa hadhi maayo. Waxaa la leeyahay waxan caddayn u keen. So wax maad sheegan, caddayn baa lagaa rabaa. Caddayntu waa labo: cilmi qoran keen oo kitaab ah oo kala fur lagu qanco. Ma haysid miyaa? Ergey xag caddayn ah oo warbixin ka haya, xog ka haya oo xagga Alla laga soo diray keena oo rasuula. Waa arrintan idiin sheegay, rasuulkee ka haysaan? Yaa idiin wariyey? Keena khabar iyo naqli iyo war idin soo gaadhay oo sax ah oo hawshan ka socoto xag Alla ah keena. Ma keeni karaan. Kitaab keena, wax ku qoran yihiin maya. Mar haddaadan khabar iyo war saxana haynin, qoraal iyo kitaab xaqiiqaan aadan haynin iyo raad cilmi, dee waad iska hadashay, iska hadlow inay garre baad noqonaysaa. Marka waa kan wamaa aataynaahum maanu siinin min kutubin, kutub maanu siinin, yadrusuunaha ay daraasaynayaan, kutubay akhrinayaan oo aanu siinay oo waxaan ku caddayn karaan ma jiraan. Marka halkaas waa soo xidhantay. Wamaa arsalnaa umaanu dirin ilayhim xaggooda qablaka adiga Nebi Maxamedow hortaa min nadiirin cid u digta. Rasuulkaa horreeye loo diroy oo farriin u wadaana ma jiro. Labaduba soo xidhmay. Marka rasuulna ma hayaan war u keenay, kitaab loo soo dejiyey oo la daraaseeyena meesha kuma hayaan. Mar haddaan labadan meesha waxba lagu hayn, waad iska hadasha. Qof.
Markaa markuu iska hadlay wax aflagaadeeyo ee gefo, maxay tahay hawshiisu? Waa in la ciqaabo de, waa in la ciqaabo. Mar hadduu gefna sameeyey oo wax aflagaadeeyey, caddaynna uu keeni waayey, waa in la ciqaabo. Ciqaab buu mudan yahay. Ciqaabtaasna Alle subxana wa tacala wuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dembigan dembi uguba maahee, waa dembi loogu horreeyey. Dadka ugu horreeyeyna dad maaha ducafo ahee, dad iyaga ka xoog waaweyn oo ka lacag badan oo ka awood badan oo ka tiro badan baa wax dembigan oo kala galay. Maxaa ku dhacay? Waa la cadaabay. Iyagoo markaa ka hanti yar oo ka magac yar oo ka awood yar, maxaa u malaynaysaa maxaa ku dhici doonaa? Ha sugeen waxa ku dhici doona wey. Marka kuwii ka horreeyey ka awoodda badnaa ee ka dhaqaalaha badnaaba waa ka jarnaye, iyagan ducafada ahee liitaa ha sugeen waxa ku soo socda, waa laydinku soo socdaa, saasaa loo sheegaya. Wakadaba, way beeniyeen, alladiina kuwii baa beeniyey, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Dadkii iyaga ka horreeyey saasoo kale bay rasuulladii loogu diray iyo kitaabadii loo soo dejiyey bay u beeniyeen. Wamaa balaguu, may gaadhin kufaartan kula joogta nebiyow, micshaara, 10 meeloodow meel, maa wixii aataynaahum aanu siinay. Kuwaa kale wixii aanu siinay 10 meeloodoo meel ma hayaan. Yacni xagga xoogga aanu siinay, xagga tirada, xagga hantida, wixii aanu siinay kuwaa hore, kuwani 10 meeloodoo meel ma hayaan. Aad bay uga liitaan macnaha wey. Meelo badan baa dee Qur-aanka Ilahay ku sheegayo, walaqad makannaahum fii ma in makkannaakum fiih wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida. Waxaanaan idin makansiin baan makansiin. Alla waa kale, falam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa. Wayna ka tiro badnaayeen, wayna ka xoog badnaayeen. Marka kuwo tiro ahaanna 10 meelood oo meel aanay gaari karin, cudud iyo awooddana 10 meelood oo meel aanay gaari karin, hantidana 10 meelood oo meel aanay gaari karin, oo waxaasoo dhan ka hanti badnaa baa beeniyey. Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Iyaga liitana ha ogaadeen waxa ku soo socda. Wakadaba, way beeniyeen, alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Wamaa balaguu, kuwan may gaadhin, micshaara, 10 meeloodow meel, maa wixii aataynaahum, kuwa aanu siinay oo hanti iyo awood iyo dhaqaalo ah iyo tiro badnaana. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulii, rusushayda. Kuwaa hore awoodda badnaa rusushayda way beeniyeen. Fa kayfa, sideebuu, kaana noqday, nakiirii, inkiridaydii seebay noqotay? Ciqaabtaydii aan u geystay iyo uhiilintii aan rusushayda u hiiliyey seebay noqotay? Dib u fiiriya. Marka qaar baa biyo lagu hafiyey, qaar baa dhulka lala gooyey, qaar baa malaa'igi ku qaylisay, qaar baa dhagxan lagu soo daadiyey, qaar baa macnaa wax kala duwan, ciqaab kala duwan baa ku dhacday. Fa kayfa kaana nakiir? Mar hadday intaa tahay, iyaguna ha sugeen weeye, tiyoo kale baa ku dhici doonta. Marka halkaas markii lagu soo gebagabeeyey ee doodoodii jawaabahoodii halkaa kusoo dhammaadeen, haddana weli waxba lagama quuste eh, dacwo iyo diin lagama quuste eh, waa loo caqli celinaya. Marka hadda iyagoo foorarsaday oo baqaya oo la yidhi ciqaabka suga oo ka warhaya, wixii kuwii hore ku dhacay baa idinku soo socdee, baa xoogay haddana loo caqli celinaya, loodhanaya xoogayba si kale aan wax idiin tusno. Waxaad samaysaan nimanyo, haddii xamaasada idin qaaday oo iyo wax iska celin iyo rag iska dhicin iyo haddii waxaas idinku jiraan, intaad waxaa niyadda ka saartaan iyo hebel ku xumee iyo aabbayaal aan dabagalno raacno iyo diimihii diintii aabbayaal aan ilaashanno iyo waxaasoo dhan intaad iska saartaan oo aabbayaal meel iska dhigtaan, oo qolada nebiga iyo kitaabkiisa iyo diintiisa kasoo horjeedaan meel iska dhigtaan, oo kuwan idinla socda idinla horshoobsheynaya meel iska dhigtaan, bal si daacad ah qof walowba naftaada la tasho ama labalaba u fekero oo si daacadoo lilaahiya intaad meel cidlaa istaagto adoon cidna wax kaga doonin, cidna ku xumaynayn, bal in yar fekeroo, rasuulkan ma nin waalan baa mise waa nin miir qabo oo digniin iyo fariin wada cad idiin wada? Bal intaa ka feker, maxaa idiin soo baxaysaa? Maxamed way yaqaanaan, runtiisay yaqaanaan, cadaaladiisay yaqaanaan, inuu dhexdooda kusoo koray bay yaqaanaan, inaanu been abuur aqoon bay yaqaanaan, tilmaamihiisa fiifiican bay yaqaanaan. Marka waxaa u soo baxaysa uu rasuul yahay. Sababtu maxay tahay? Nin waalan iyo Nebi Maxamed iskuma khaldami karaan. Nin waalan hay'addiisa iyo qaabkiisana dee qaabka waalida iyo fudaydka baa ka muuqanaya, waalida iyo fudaydka iyo khaafsanaanta iyo hay'addiisa iyo qaabkiisu qaabkaasi noqonaysa.
Laakiin Nebi Maxamedkan degan ee xasiloonida, deganaanshaha rag ninka ugu degan ee ugu qiimo badan ah ee ugu xasiloon ee ugu raajixsan caqliga kuma khaldami karo. Dhinaca kale haddii inaad tahay waa waalan yahay, nin waalan hadalkiisa iyo isbaraambarkiisa iyo isdabamarka hadalkiisa iyo saxnaan la'aanta iyo hadalka Nebi Maxamed ee fasiixa ah ee macaan ee qalbiga buuxinaya ee taqwadii Alla kacabsiga ku dheehan tahay ee akhlaaqda wanaagsan faraya ee xumaanta reebaya ee danta iyo masaalixdu waxay ku jirto sheegaya ee waxa dadka dhibaya ka celinaya ee jihada fiican wuxu wadaa ee degan ee qiimaha badan, iskuma khaldami karaan. Marka qofkii keligii istaagay ee wax kale intuu iska saaro fikera uu garanaya in rasuul yahay xaq digniin saxa wada. Labadii keligood gaar isu taagee si saxa isu waraystaana waa isu sheegayaan, waa garanaya. Saasaa Alla u leeyahay intuu u caqli celiyey: qul waxaad ku tidhaahdaa nebiyow la hadaloo kuwan, innamaa in kale maahee acidukum waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin hal arrin. Bal hal arrin wacdigeed iga dhegaysta. Oo maxay tahay? An taquumuu waa inaad kacdaan, istaagtaan, lilaahi Ilaahay dartii, khaalisan lilaah. Oo maxay tahay macnaha? Idinkoo aan casabiyo iyo hawo iyo rag iska dhicin midna idinku jirin oo lilaahiya inaad istaagtaan, mathnaa laba laba isu taagtaan, wa furaada midhmidh isu taagtaan, uma dabeedna tatafakaru aad fikirtaan. Qof keligii uu gaar u fikiro, labadu ay gaar wax isu weydiiyaan oo u fikiraan. Maxaa ka fikiraysaa marka? Maxaa soo baxaya? Maa bisaaxibikum saaxiibkiin kuma sugnaa min jinnatin wax waaliya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min jinna wax waaliya haba yaraatee meel ay xitaa kaga soo dhowaato oo tuhunkeed xitaa ka soo galo ma laha. Muxuu yahay marka? In huwa ay maa huwa ma aha nebigu ilaa nadiirun dige lakum idinka idiin digaya bayna yaday cadaabin cadaab hortii, cadaabkaasoo shadiidin daran. Digniintaa idiin wadaa kaas wey. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayoo intuu dadkii buurtii Safa fuulay waa kii dadka u qayliyey, waa sabaaxaa lagu soo yaacay. Markaasuu yihi: Qurayshay, been miyaad igu barateen? Maya. Haddaan idhaahdo fardaha halkan togan jooga ka warrama oo idin doonaya inay soo weeraraan, ma rumaysan lahaydeen? Waa rumaysan lahaynoo been kugumaanaan baran. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Cadaab daran baan hortiisa digniin ka wadaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska rasuulku wuxuu yihi: aniga iyo tusaalahayga iyo tusaalihiinu wuxuu la mid yahay mathalu qowmin khaafuu caduwan ya'tiihim, qolo ka baqday cadow ku soo socda. Markaasay nin direen cadowga usoo fiiriya, sahan falaag baa la diray sahana, bal soo fiiri cadowgii iyo colkii ay ka baqayeen. Markaasuu absara alcaduwa, cadowgii buu indhaha saaray. Markaasuu soo qaabilay dadkiisii ku soo noqday isagoo u digaya, cadowgii uga digaya. Markaasuu ka baqay in cadowgu ka soo dheereeyo. Markaasuu intuu marada saaray uu go'a walhiyey isagoo raba inuu dadkii macnaa u sheego: yaa ayuha annaas uutiitum uutiitum, war waa laydin hayaa, waa laydin hayaa, laydiin saasuu leeyahy. Markaasuu leeyahay: saacadda qiyaame iyo aniga wax yar baan isu jirnaayo inay iga soo dheeraysay ku sigatay. Yaa digniin baan wadaa, in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka qof kasta oo si saxa u fekeraanaa diinta xaqnimadeeda iyo rasuulka rasuulnimadiisa way caddaanaysaa, wax qalash ku jira maaha. Laakiin dadka waxaa diinta ka leexinaya in ama hawa ku jirto ama uu cid ku xumaynayo ama khuraafaad iyo wax caado hore oo laga dhargiyey uu doonayo inuu iska dabagalo. Waxaas mooyaane hadduu si saxa u fekero, xaqu wax qarsoon maahee, aayaadku waa bayinaat, rasuulka sifaatkiisu waa waadix, xaqa waa lagu garanaya. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. Halkana waa arrin kale. Maxaa xaqa ay ka haysta marka? Haddii xitaa rasuulka saa loo gartay, wax kalaa jira oo dadka wax ka celin kara oo xagga jeebka dadku waa ku xun yahay. Oo marka inahu lixubbi alkhayri lashadiid, xoolaha jacaylkooda waa ku daran yahay. Marka inuu isleeyahay baa dhici karta qofku, wararmaa meesha qaadhaan iyo xoogay dhaqaale iyo ishtiraakiyaad iyo contribution iyo wax laga samaynayaayo meesha la leeyahay dee waxaad ka mid tahay diintane xoolaha soo bixi, oo taas uu gabanaya isleeyahay oo meesha dhaqaalaha la iska qaadaya. Qul waxaad ku tidhahdaa nebiyow: maa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin wax ajara oo mushqaayada, fa huwa ajarkaasi lakum idinku aad leedihiin. Wax ajaroo aad leedihiin oo aan idhi isiiya ma jirto. Ama maa sa'altukum min ajrin, wixii ajare aan idin weydiisto, haddiiba ay dhacdo aan idin weydiisto, fa huwa lakum idinkaala oo haysanayo oo anugu waxba idin weydiin maayo, waxba idinkama rabo. Marka anugu xooladoon ma ihi. Qul waxaad ku tidhahdaa: maa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin wax mushqaayada, fa huwa isagu lakum idinku aad leedihiin oo aan idinka qaadayo ma jiro.
Oo mushqaayadaada xaggee ka heli? In ajriya, ajarkayga iyo biyocabaalkaygu ma aha ilaa cala Allaahi, alle dushii mooyaane. Ilahay baan u doonanaya. Wa huwa alle calaa kulli shayin, wax kasta, shahiidun, alla daalacanayo wey. Waxyaabaha uu alle arko subxaana wa tacaala daalacanayo waxaa ka mid ah idinka iyo qaabkaad u dhaqmaysaan iyo aniga iyo xaqa aan wado. Ilahay subxana wa tacala waa daalacan, iyo saan u shaqaynayo iyo shaqadeedu inay saxan tahay iyo waxa aan mutaysanayo iyo ajarka aan leeyahay, alle waa xoogaal wey subxana wa tacala, waa ogyahay. Iyo weliba saad ii dhibaysaan idinku. Qul waxaad ku tidhaahdaa, aayaadkan dambe markaa waxay caddaynayaan gaalo in lagaga adkaaday xujadii, oo ilaa suuradda bilowgeeda ilaa hadda saan u soo wadnay dee xujajku waa caddaadeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu, wuxuu ganaa, bilxaqi, xaq, xaq buu ganaa alle subxana wa tacala soo tuuraa. Callaamu lghuyuubi, waxa maqan allihii u ogaalka badnaana wey subxaana wa tacaala. Marka baatilku wax si kastuu meelaha ugu dhudhuunto, alle xaq buu ku soo ganaya gantaala, kadibna fayadmaquhu faidaa huwa zaaq, madaxu kaga dhacaya u burburinaya. Marka alle subxana wa tacaala xaq ayuu ganayaa wey. Ganiduna waxaan la garanayn rajman bilqeyb maaha, meelaan la garanayn wax layskaga tuuro maahee, taargetkiisuu haystaayo baatilkii si toosa ugu dhacaya u burburinaya. Sababtu maxay tahay? Callaamu lghuyuub, waxa maqan allaha og weeyaanoo meesha wax ku dhacayaan iyo meesha baatilku fadhiyo wuu og yahay alle subxana wa tacala. Gantaalku ku riday xaqaahi jeertiisu ugu tegaya ku dhacaya. Waay. Qul ina Rabbii yaqdifu bilxaq, waxay kaloo noqonaysaa qul ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu, wuxuu ganaa, bilxaqi, xaqa, oo dee wuxuu doortaa oo rasuul ka soo dhigtaa cidduu doono. Callaamu lghuyuub, qeybka allaha og weeyaanoo waxba kama qarsoono, wax walba waa ogyahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa jaaa alxaqu, xaqii waa yimi, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku ma bilaabanayo, wamaa yuciid, mana soo noqonayo. Baatilku sidiisaba meesha aan xaqu joogin ee cidlada ah ayuu doobta kariyaa oo ku warwareegaa oo ka bakbakleeya. Laakiin marka xaqu yimaado baatilku sawuu leeyahay, wuu isku ordaayo meelahaas warwareegaya. Laakiin marka xaqu yimaado ee xaqu soo galo, baatilku waa fadhiistaa. U tag meel qof wax buunbuuninaya baatil wada, laba aayadood laba xadiis markaa ku dhufato, ma hal aayadood dhexda u geliso, wuu iska aamusaya, shibtiisu u baxaya ama si kale wuxu dhigayaayo, baatilku ma sii joogi karo. Laakiin marka dacwada laga fadhiisto iyo diinta la sheegi waayo iyo xaqa dadka loo bayaamin waayo, markaasa macsida, munkarka, fisqiga, bidcada, wax waliba markaasay soo boodaan oo shaqaystaan. Laakiin meel xaq ka ifayo baatilku ma joogi karo. Qul waxaad ku tidhaahdaa jaaa alxaqu, xaqi waa yimi, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku ma bilaaban doono, wamaa yuciid, mana soo jiirayn doono. Bes wey, waa u dhammaatay. Qul waxaad ku tidhaahdaa in dalaltu, haddaan lunsanahay, haddaan lumay, fa innamaa, in kale maahee, adilu, waxaan lumiyey, calaa nafsii, naftayda. Haddaan lunsanahay dee anunbaa wax isyeelay oo lunsan. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fa bimaa wixii weeye yuuxii uu u waxyooday ilaya xaggayga Rabbi, Rabbigay, oo xeeladaan la imi iyo awoodaan la imi midna maaha. Innahu alle samiicun, alle maqal badan weeye, qariibun, alle dhow weeye. Markaas alle subxana wa tacala wax walba waa maqlayaayo, waa dhow yahay, waa ajiibaya. Halkaa markaa waxaa loo sheegayaa waxba aniga ha igu mashquuline ee haddaan lumay anay jirtaayoo lumaye, haddaan hanuunay uun wixii alle ii waxyooday baan ku hanuunay. Waxaasina waxaan idinka leeyahay maahee, waa wax inoo dhexeeya. Saan ugu hanuunay idinkuna ugu soo hanuuno, soo raaca. Saas halkaas loogu sheegay. Walow taraa id fazicuu falaa fawt. Halkan alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa mar haddii lagu kari waayey inay xaqii rumeeyaan oo iimaankii lagu kari waayey, waa kan marka xaalkooda. Walow taraa, haddaad arki lahayd, aakhira lala aaday marka hadda sooxamay qaadan waayeen. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti fazicuu, ay argagaxeen, waa qiyaame, yowm alfazac, falaa fawta, baxsasha ma jirto, wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, meel, qariibin, dhow. Marka cadaabtii iyo qiyaamihii u dhaco fakaday is odhanayaan. Falaa fawta, baxsasha ma jirto. Ayna almafar, xaggee loo cararaa? Meelna. Falaa fawt, baxsasha ma jirto, lama baxsanayo. Wa ukhiduu min makaanin qariib, meel dhow, isagoo aan waxba gaadhinba, sii habashabash odhanba, halkan dhow baa laga qabtay, waaba la hayaaba, dalaq baa naarta la siinaya. Laba arrimoodba way ku jiraan halkaa. Baxsasha ma jirto oo in la caydhsado oo cabaar xataa la eriyo ma jirto ee meel dhow baa laga qabtay. Ta labaad, in naarta inta la soo wado lafteeda uu nafis ka helo ma jirtee, inta la qabtaa naartii hore dalaq laga siinaya, xitaa nafis yar ma heli maayo maalintaas, xaaladdu waa adagta. Markii la qabtay, aamanaa, waa rumaynay, bihi, qur-aankii waa kay maanta dhan diidayeen, iyo rasuulkii iyo xaqii. Wa annaa lahum, xaggeebuu uga sugnaaday, attanaawushu, qaadasho ay xaqa qaataan, Min makaanin baciidin, meel fog. Yacni sida qofku meel fog aanu gacanta waxba uga laaci karin, waxba uga soo qaadan karin, ayaa maanta iimaankii aanay u soo qaadan karin. Sababtu maxay tahay? Dee xilligii iimaanka lama joogee, jasihii iyo aakhira la jooga. Annaa lahum tanaawush, atanaawush atanaawul wey. Seebay uga soo qaadan karaan? Min makaanin baciidin, meel fog. Si aan qofku meel fog gacanta uga laaci karin, waxba u soo qaadi karin, ayaanay xaq iyo iimaan maanta u qaadan karin wey. Waqad kafaruu, waqad xaqiiqee kafaruu, way ku gaaloobeen, bihi, xaqa ay hadda rumaynayaan, min qablu, horay bay ugu gaaloobeen. Oo xilligii ay furnayd in la rumeeyo ee iimaanku furnaa, xilligii bay ku gaaloobeen. Wayaqdifuuna, way tuurayeen, bilghaybi, hayb iyo maqnaan, min makaanin, meel, baciidin, fog bay ka soo tuurayeen. Markay isku dayayeen xaqa inay wax yeelaan lafteeda, waxay meel fog bay wax ka soo tuurayeen. Oo haddii Alle markuu qadfi sameeyey oo xaqa soo tuuray callaamulghuyuub uu ahaayo madaxa kaga dhuftay, iyagu markay baatilka soo tuurayeen ee rabeen xaqa inay shiishaan, min makaanin baciid, meel fog bay ka soo shiishayeenoo meel aanay ka toogan karin oo aanay xaqa waxba ka yeeli karin ayay baatil yar kaga soo birribiribsiinayeen. Markaas saas Alle wuxuu leeyahay: wayaqdifuuna, waxay soo ganayeen, bilghaybi, waxaan la arkayn oo baatil ah, min makaanin baciid, meel fog bay ka soo tuurayeenoo ay islaayeen xaqa wax ku waxyeeleeya oo aanay la helayn. Waxiila, waa la kala teeday, baynahum, iyaga, wa bayna maa yashtahuun, iyo waxay doonayeen oo iimaan iyo janno iyo howlahaas waa la kala teeday. Kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim, kuwa iyaga la midka ahaa, min qablu, hadda ka hor. Waa sunnadii Ilaahay. Qoladii hore saasay u rumeeyeenoo falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdah wakafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Waa kala teed wey. Waxiila, waa la kala teeday, baynahum, iyaga iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay doonayeen, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwa iyaga la midka ahaa, min qablu, hadda ka hor. Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, shaki gudihii, shakigaasoo muriibin, wax shaki geliya bay kaga sugnaayeen xaqa. Markaa qof xaqii shaki kaga sugan oo yaqiin u guuri waayey oo rumayn waayey, qofkaasi maanta waxba heli maayo, wuxuu doonayey ku guulaysan maayo. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, wtafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla mina shaqiya wla maxruuma. Aamin. Wsala allah wslm cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.